Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walba ood iga daawanaysaan iyo si walba oo aad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan waa muuqaal deg deg ah oo aan doonayo inaan bal kusoo gudbiyo xog runtii hadda soo dhacday oo la xiriirta in xoogaga Puntland ay dileen, kadibna ay gacanta ku dhigeen informationkii iyo telefonkii iyo tactigii uu dagaalka ku hogaaminayay mid ka mid ah saraakiishii ugu sarsareysay ee kooxda Daacish oo magaciisa la yidhaahdo Cabdulaahi Tunuusi. Ayaan doonayaa muuqaalkan inaan markaa bal aan kaga hadlo. Soo dhawaada meel walba oo joogtaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Xogo tiro badan oo soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay oo ay baahinayaan qaar ka mid ah saraakiisha dagaalka hogaaminaysa ee Puntland ayaa waxay sheegayaan in madaxii kooxda Daacish ee deegaamadii ayaamihii ugu dambeeyey oo dhan lagu dagaalamayey ninkii hogaaminayey in markaasi la dilay, ninkaasoo lagu magacaabo Cabdulaahi Tunuusi. Ninkaa horay ayaa loo dilay bishan hadda aynu ku jirno February horaanteedii. Dagaaladii kharaaraa ee dhacay ayaa la xaqiijiyey markaasi in lagu dilay, laakiin kooxda Daacish ayaa qarinaysay. Ninkan waa nin Carab ah oo Tunuusiyan ah, waa nin ka mid ah dadka ugu sarsareeya ee kooxdaani ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Ninkan waxaa la xaqiijiyey inuu horay uga soo dagaalamayey sida dalalka sida Ciraaq iyo sida Syria. Waa nin runtii technician ah oo waxaa la sheegay si weyn markaa u yaqaanay samaynta qaraxyada iyo arrimahaasi, waxaana la odhan karaaba waa mid ka mid ah maskaxyaha ugu waaweyn oo kooxdaani ay lahayd oo buuraha markaa ku jiray. Ninkani wuxuu ka mid yahay dadka ay reer galbeedku ay sida weyn markaa ay u doondoonayeen muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan, isla markaasna la la'sanaa meel uu jaan iyo ciri markaasi u dhigay. Waxaa jira sawir si weyn loo faafinayey saacadihii lasoo dhaafay oo markaa la leeyahay waa Cabdulaahi Tunuusi, waana sawirkan markaa aad arkaysaan. Saacadihii ugu dambeeyey ayaan si weyn isugu taxalluujiyey bal inaan xaqiijiyo sawirkan internetka ma ku jira mise kuma jiro, haddii uusan ku jiro yuu yahay. Waxaan ogaaday in sawirkaasi uusan ahayn ninka la dilay ee Cabdulaahi Tunuusi, balse uu yahay nin kale oo isaguna isla kooxdan Daacish markaasi ka tirsanaa, horena ay u dishay ee dowladda Maraykanka kadib markii ay qarax laga soo tuuray diyaarad ay la beegsatay. Sawirkan ninka iska leh magaciisa waxaa la yidhaahdaa Abu Maxamed Al Adnani ayaa la yidhaahdaa. Waa nin Syrian ah oo horey markaasi u dhintay. Asagu naftirkiisa wuxuu ka mid ahaa dadkii sida weyn markaasi u yaqaanay samaynta qaraxyada kala duwan, waxaana loo haystay inuu horay u fuliyey qaraxyo badan oo markaasi lala beegsaday dowladaha reer galbeedka. Cadnaani marka wuxuu ahaa isaguna sida ninkaas oo kale nin expert ku ah ee qaraxyada iyo maleega waxyaalaha qarxa, waana nin la dilay 2016-kii. Marka sawirkaanu ma ahan Cabdulaahi Tunuusiga lagu dilay buraha Calmiskaad, waa ninkan. Haddaba su-aashu marka waxay tahay, wax sawira ma laga hayaa ee Cabdulaahi Tunuusi? Mana jiraa waxa ay soo bandhigeen reer galbeedka oo baraha internetka ku jira oo aynu soo ogaan karno? Xoog ayaan runtii isugu taxaluujiyey si aan arrintaasi aan waxooga ogaado una xaqiijiyo. Waxaan soo helay markii ugu dambeysay sawirkan oo asaguna ah sawir hore ayaa wuxuu yahay sawirka keliya ama kuwa kooban oo uu ka mid yahay oo internetka laga heli karo oo markaasi Cabdulaahi Tunuusi uu wejigiisa uu yahay, waana sawir asagu naftarkiisa uu sawir hore uu markaa uu yahay. Ninkaanu waa nin runtii si weyn isku qariya, wejigiisana qariya, sida ay markaa sheegayaan riboodyo kala duwan oo ay ka qoreen wakaaladaha caalamka ee markaasi ninkaasi horay wax oga qoray. Dilka markaa la xaqiijiyey ee loo geystay Cabdulaahi Tunuusi waxaan oran karayaa waa guul weyn oo usoo hooyatay dhalinyarada iyo ciidanka Puntland ee markaasi ka dagaalamaya dalkooda kana difaacaya kooxahan kasoo duulay ee dalshay. Waxaad qiyaastaa ninka Tunuusiyaanka ah ee kasoo duulay Tunuusiya ee Soomaaliya u yimaaday, maxaa la yidhahdaa, waxaa loogu yeeray jihaad oo muxuu Tunuusiya uga dagaalami waaya ma garanaysid.
Qiyaaskan Etoobiya kasoo duulay, kan Yeman kasoo duulay. Marka waxaad arkaysaa markaa in waxaanu ay yihiin niman kasoo cararay dalalkoodii iyo reer galbeedkii, islamarkaasna doonaya inay dalkan ku dhex dhuuntaan. Hadalku marka xaqiiqadiisu ma ahan inay jihaad soo raadiyeen, waa dambiilayaal ku dhuumanaya dalkeena iyo buuraheena oo dalkoodii ku noolaan waayo. Haddii jihaad markaa uu jiro, dalalkoodii ayay ku jihaadi lahayn, laakiin annaga waxaa laga soo raadiyey jihaad maahane, waa in dalkeena lagu dhuunta wey. Sidaa daraaddeed markaa dilkan waxaan aaminsanahay in ninkan loo geysto ciidanka Puntland waxay u noqonaysaa guul weyn. Waxaana odhan karaa waxaa si dhaba u bilowday burburka kooxda Daacish ee markaa ku dhuumaaleysanaysay buraha dhaadheer ee gobolka Bari. Kooxaha noocaan ah in hoggaankooda la dilo, kadibna gacanta lagu dhigo waxyaalihii ay wateen iyo tactigyadii, sidaada lasoo bandhigay sawiradan oo kaleeto, waa arrin aan runtii fududayn, waana arrin muujinaysa in dagaalkaani uu dhinac u batay ayay muujinaysaa. Kooxahanu ma jecla in la ogaado dilka saraakiishooda iyo in qalabkooda gacanta lagu dhigo. Waxaa kuu muujinaya ama kuu xaqiijinaya ninkaa waxaa la dilay baa la yidhi intii udhexaysay 9-kii bisha ilaa iyo 12-kii bisha, dagaaladii dhacay ee bishii February ayaa la dilay baa la yidhi. Inaan maanta ogaano waa la qarinayay baa la yidhi. Waxay xogu intaa ku darayaan ina soo gaaraya in ninkaan xataa la yiri markii uu dhintay dhaawac buu u dhintay, in kabacdi ay inta qarax ku xireen ay qarxiyeen baa la yidhi, si aan loo aqoonsanin marka meydkiisa iyo wejigiisa. Waayo in meydkooda la aqoonsado waxay kaga dhigan tahay guuldarro weyn oo aan laga soo kaban karin ayay leeyihiin dadka yaqaana nimanka. Markii aad wax ka weydiiso, xataa markii aad akhriso riboodyada laga qorayo kooxaha, marka ninkan sida loo qarinayay ayaa waxay muujinaysaa waxa uu kooxdaani uu ka dhex ahaa iyo sida uu yahay iyo sida iyaga oga dhigan tahay. Waxaa gacanta lagu dhigay dagaalada ka horreeyey 10-kii bisha oo uu ninkaani hogaaminayey, qaabkii markaa shaxdoodii ee markaa loo dejiyey ayadoo ku qoran luuqadda afka Carabiga. Dagaaladaasoo ilaa iyo Tuur Masaale ilaa iyo Dhasaan inta udhexaysa markaasi ka dhacay, istaraatiijiyaddii lagu hogaaminayey weeye waxa baakada lagu qoray si aad ka arkaysaa. Waxaa kale oo la sheegayaa in gacanta lagu dhigay ninkan taleefankiisii. Maxaa ku jiri doon lama yaqaano, laakiin xogo ay si weyn u faafinayaan dad arrintaani ka agdhow iyo ciidamada Puntland ayaa iyaduna waxay sheegayaan in markaa xog aada u tiro badan laga helay taleefanka ninkan. Ma sawiraa, ma dhimashadoodiiba, ma hubkoodiiba, ma taargetkoodiiba, ma garanayno, laakiin waxyaala noocaas ayaa laga helay baa layidhi. Waxay horey dowladda Maraykanku u sheegtay in duqeymihii ay dhowaan geysteen ay ku dileen saraakiil sarsare, laakiin naftirkooda Maraykanku waxaa ku adkaatay inay ogaadaan hebel miya ma hebelba ma hebelba, ilaa iyo koox madax ah iyo kuwo kale oo caalamka xataa la goobayo oo ka tirsan kooxda Daacish ayaa lagu tuhunsan yahay inay buurahan ku jiraan oo caalamka meelo kala duwan markaa ka yimaadeen. Marka duqeymaha la sheegay marka inay nimanka madaxa lagu laayay, hadda ninka la gartay so far la helay waa Cabdullaahi Tunuusi. Yaa la socda? Waana arki doonaa. Waagu markuu beri waxaa la filayaa inay report buuxa ay soo saaraan maxaa la yihahdaa Puntland ama caalamka uu ka hadli doono, maadaama ninkan uu yahay nin miisaankiisu uu aada u culus yahay. Waxaa kaloo suurtagala xataa in sawiradiisa marka aynu helno wixii berri loo gaaro. Marka dagaalkan waxaan odhan karayaa runtii dhinac buu u bata. Guul weyn ayay soo hoyiyeen ciidamada geesiyada ah ee Puntland, waxaana muuqataa inay indhaha dharbaaxa kaga dhufteen kooxihii markaa ku dhuumaalaysanayay buraha dhaadheer ee ku yaala Puntland, Soomaaliya. Ma arkaysaan? Intaasa muuqaalkan kusoo koobaya. Bal wixii dambe xooga oo kasoo baxaa ninkan iyo arrimihiisa iyo riboodyada laga qoro, qeybaha dambe ee barnaamijyadeena ayaynu kusoo gudbin doonaa. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.